Xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaana haweenku ay baahi weyn u qabaan helidda goobo sariibad ah oo ay kaga xaroodaan bacadka iyo dabaysha xilliga Rabadaanta ay ku iibinayaan suuqyada khudaarta iyo hilibka, ayaa waxaa dowladda hoose ee degmada Burco ay xadhigga ka jartay sariibad cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco. Sariibadan oo mid ay baahi weyn u qabeen bulshada xaafadaasi ayaa waxaa munaasabad kooban oo loo qabtay furitaankeeda ka hadlay duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo ka deegaanka ee Burco. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintan iyo kuwa xaafadda Cali Xuseen ay ku dheeraadeen muhiimadda ay sariibadan u yeelan doonto haweenka xaafadda Cali Xuseen oo horey ugu dayacnaa milicda.
IDP-ga waxaa la aasaasay 2003-dii bay ahayd, isla markaana sariibadan xilligaasaa laga sameeyey. Ilaahay qadarkiisa may suuroobin ilaa iminka, ilaa maanta ka hor inay sariibadaasi shaqayso. Maanta nasiibkeedu noqday inay shaqayso kawaankii hilibka ee magaalada xaafadda Cali Xuseen. Taasi horta waa qodob wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhinacan koonfurta waxaa ka xiga dhul bannaan oo sariibadu leedahay, sida odayaashu sheegeen, weliba si dhiiran bay u hadleen. Waxay dhahan haddii contribution looga baahdana waa ku daraynaa. Sariibadan maanta gacanta laga qaaday, qof walba ama xaafad kasta isagaa dayactir wixii la sameeyo.
Waxaynu u baahan nahay maanta Cali Xuseen wuxuu leeyahay goobtii nabadgelyada, saldhiggii iyo xanaano fiican, dugsi baa leediin, ceelkii waa leediin. Maanta suuqii horreeyey hilibkaynu furaynaa, khudradana insha Allah way ku xigsiinaynaa, garoonkii iyo carruurta. Arrinkaa qashinkana agaasimi iyo xildhibaankii arrimaha bulshaduba way joogaan, qiimeyn baa lagu samaynaya. Maanta meelo badan oo Cali Xuseen ka mida baanu dheendheen ku samaynaynaa. Waa idinku mahad celinaynaa inaa ilaaliseen dantii guud ee berigaa 20 sano ka hor markii meesha la sameeyey.
Waxaa xadhigga looga jarayaa saribadii oo dayactir ballaadhan markii hore bilowgeed in ay dowladda hoose dhistay, iminkana dayactirkii iyo wixii ka dhinaa ay dowladdii hoose kusoo kordhisay.
Waxaan halkan xadhig ka jaraynaa sariibadii lagu talagelay hiliblayaasha ee xaafadda Cali Xuseen. Dhulkuna waxa weeya 36 iyo 48. Marka hadda waxaa ka dhisan uun qaybtii loogu talagalay hilibka ama hiliblayaasha ee qaybtii sariibadda.
Waxaanu ka mahad celinaynaa waxqabadka naloo qabtay ay noo qabatay dowladda hoose ee Burco oo ah sariibadii xaafadda Cali Xuseen ee hilibka. Dhulku waa sidaana waa 48, xaggaana waa 36. Dhulka qaybtan laga dhisay, intii kalena way bannaan tahay oo sariibadda way bannaan tahay. Waa suuqii loogu talagalay xaafadda Cali Xuseen. Waxaanu ka codsanaynaa inay marketka imka intan waa hilibkii, halkii kale qudaarta iyo aan lagu iibin lahaa iyo dharka iyo dee dadku ay fadhiisan lahaayeen waa buqcadan bannaan ee dhinaca naga xigta.
Sidoo kale xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiri oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa soo kormeeray habsami u socodka xafiiska degmada Sheekh Bashiir ee dowladda hoose, kuwaas oo si habsami loogu adeego bulshada degmadaasi oo hadda kaga maarmay xafiiska degmadooda laga furay tegistii ay tegi jireen xarunta weyn ee dowladda hoose Burco.
In servicekii dowladda hoose loo soo dhaweeyey, maamul daadejinta ay sameeyeen golaha deegaanka degmada Burco uu sababay in waxalaale wixii ay adeeg u doonan jireen dowladda hoose xarunta dhexe ee magaalada Burco in la keenay degmada Sheekh Bashiir, kasoo horjeedka iskuulka Sheekh Ibraahim bay ku taallaa. Waxalaale wixii service ay uga baahnaayeen halkan ay ka helayaan. Waa arrinkaasi, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, waa arrin taariikhi ah, waa arrin markii ugu horreysay ka horgalay degmada Burco taariikhda inay jirto. Waxaa markii koowaad dhicaysa in duqa degmada ama maayarkii ugu horreeyey ee degmada Burco uu fadhiisto degmada Sheekh Bashiir oo halkan uu kula kulmo dadka.
Sidiiq Waabay, warbaahinta SBC, Burco.